Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa warka idiin akhrin doona. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha oo soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta iyo tirada musharaxiinta loo diiwaangeliyey tartanka madaxweynaha oo la shaaciyey. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la qabanayo 15-ka Meey. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo loo arko inuu yahay musharaxa ugu cad xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo furay shirka guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Qodobadaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkayaga, balse qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba.